Munaasabadda xuska maalinka magaalooyinka Itoobiya oo markii sideed la xusaya waxaa doorka nasiib u yeelatay inay martigeliso magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Munaasabadan oo qabsoonta labadii sanaba hal mar waxaa martigeliya mid ka mid ah deegaanada dalka, waxaana loogu talagalay munaasabadan xuska magaalooyinka in ay magaalooyinku sameeyaan isdhexgal iyo isbarasho, kalena faa'iidaystaan, khibradaagna ka sameeyaan waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin sida dhaqanka, dhaqaalaha, khayraadka dabiiciga ah, aqoonta, ilbaxnimada, hidaha iyo dhaqanka. Haddaba munaasabadan oo lagu daahfuray garoonka kubadda cagta Jijiga Stadium waxaa kasoo qayb galay in ka badan 160 magaalo oo dalka ah, marti dhan 20,000 oo qof iyo saddex magaalo oo dariska ah oo kala ah magaalada Jabuuti, magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Waxaana munaasabadan goobjoog ah madaxda ugu sarreysa dalkan Itoobiya iyo deegaankaba, waxaana ka socday dowladda federaalka Itoobiya, madaxweynaha dalkan Itoobiya Marwe Saahel iyo wasiirka magaalooyinka dalkan Itoobiya. Waxaa isaguna dhankiisa goobjoog ahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo golihiisa wasiirada. Waxaa iyaguna si weyn isugu soo baxay soona buuxdhaafiyey garoonka shacab weynaha ku dhaqan magaalada Jigjiga ee nawaaxigeeda. Waxaana munaasabadan wadajir u qurxinayay dhanka madadaalada iyo ciyaaraha kala duwana soo bandhigayay kooxaha fanka ee deegaanka, kooxda baambeyda booliska deegaanka iyo arday daayaraha oo laga soo kala ururiyey dugsiyada ku yaala magaalada Jigjiga oo soo bandhigayay ciyaaro kala duwan. Munaasabadaasi waxaa wadajir uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Saahel iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marwo Ambaasadar Sahle-Work Zewde, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Jantirar Abay, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee federaalka Itoobiya, shacabka sharafta leh ee magaalada Jigjiga iyo dhammaan shacabka munaasabadan la socda ee deegaanka Soomaalida, waad salaamantihiin. Salaanka bacdi, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa, iyadoo ay ficlan tahay, in aan idinkula hadlo luuqadda sharafta leh ee deegaankeenna, maadaama marxaladdani ay tahay marxalad heer qarana, inaad ii fasaxdaan oo ay daawanayaan dadyo fara badan oo luuqado fara badan ku hadlo oo ka mida shucuubta waddanka, inaad ii fasaxdaan inaan ku soo jeediyo khudbadayda luuqadda federaalka. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah. ክብርት አምባሳደር ወይዘሮ ሳህለወርቅ ዘውዴ የኢፌዴሪ ፕሬዝደንት፣ ክቡር አቶ ጃንጥራር አባይ የኢፌዴሪ የከተማ ልማትና የኮንስትራክሽን ሚኒስቴር ሚኒስትር፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ አምባሳደሮችና ከፍተኛ የመንግስት ስራ ኃላፊዎች፣ የተከበራችሁ የፌዴራል፣ የክልልና የከተማ አስተዳደር ስራ ኃላፊዎች፣ የተከበራችሁ ጥሪ የተደረገላችሁ እንግዶችና በዚህ የመክፈቻ ስነ ስርዓት ላይ የታደማችሁ የጅጅጋና የአካባቢዋ ነዋሪዎች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ ከሁሉ አስቀድሜ ለ8ኛ ጊዜ መደመር ለኢትዮጵያ ከተሞች ብልጽግና በሚል መሪ ቃል በጅጅጋ ከተማ የሚከበረው የኢትዮጵያ ከተሞች ፎረም ላይ ለመሳተፍ ረዥም መንገድ አቋርጣችሁ ጅጅጋ ከተማ በመገኘታችሁ በራሴና በሶማሌ ክልላዊ መንግስት ስም እንኳን ደህና መጣችሁ ለማለት እወዳለሁ።
Kadib munaasabadaasi ballaadhana waxay mas-uuliyiintu booqdeen xarunta laga sameeyey carwada weyn ay kusoo bandhigeen magaalooyinka kala duwan ee khayraadkooda kala duwan oo laga sameeyey xaafadda Dulqabow oo ku taala duleedka magaalada Jigjiga. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaana kormeeray bandhigyadii kala duwanaa ay sameynayeen magaalooyinka kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadan. Xuska maalinka magaalooyinka Itoobiya City Forum oo socda muddo usbuuc ah waxa uu kasii socon doonaa maalmaha fooda inagu soo haya magaaladan Jigjiga, waxaana ay iswadaarsan doonaan magaalooyin kasoo qayb galay khayraadkooda kala duwan. Munaasabadan xuska magaalooyinka Itoobiya oo ka mid ah munaasabadaha waaweyn ee sida weyn looga xuso guud ahaanba dalkan Itoobiya baa noqonaysa munaasabadii ugu horreysay ee ay martigelinayso dowladda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Axmed Shukur Cabdimahad Cumar, Saab TV, Jigjiga.